Hormuus ma ahoo keliya marinbiyood ay ka gudbaan maraakiibta iyo doonyaha sida shixnadaha ganacsi, ee mar waxay ahaan jirtay boqortooyo. Muhiimadda marinbiyoodkani uu leeyahayna waa mid soo taxnayd qarniyaal. Koonfurta galbeed ee Iiraan ayaa waxaa laga sameeyey boqortooyo lo odhan jiray Hormuus qarnigii 11aad. Hase ahaatee, weerare kaga imanayay boqortooyooyin kale ayaa sabab u noqday inay u guurto jasiirada ku yaala marinka Hormuus. Sanadku marka uu ahaa 1300-kii, Boortiqiisku waxa uu Cumaan, Hormuus iyo Beershiyaba uu qabsaday sannadkii 1515-kii, isagoo ka ilaashanayay ganacsigiisii u kala gooshayay Eshiya iyo Yurub. Marinbiyoodkanna waa meel ay booqdeen labadii badmareen ee kala ahaa Marco Polo iyo Ibnu Batuuta. Boqortooyadii Hormuus dadka ku noolaa waxay u badnaayeen Sunniyiin. Hase ahaatee, markii dambe waxaa ku soo fatahay dad aaminsanaa madhabta Shiicada. Dadka Beershiyaanka ay waxay dagaallo hubaysan ay la galeen gumaystihii Boortiqiiska, iyagoo ugu dambayn ka adkaaday sannadkii 1622-kii. Iiraaniyiintu iyagoo ku hoos jiray maamulkii Ingiriiska ayaa muddo dheer waxay maamulayeen jasiiradaha ku yaala Gacanka Beershiya oo ay ka mid tahay Baxrayn oo xukunkooda ka hoos baxday. Sababta Iiraan ay ugu doodo lahaanshaha marinka Hormuus waxay la xidhiidhaa taariikh hore, laakiin waxaa loo aqoonsan yahay biyo caalami oo dunidu ay u siman tahay. Balse waxay wax weliba ay isbedeleen dabayaaqadii bishii Februari ee sannadkani, markii Maraykanka iyo Israa'iil duulaanka ay ku qaadeen Iiraan, wakhtigaasoo Tehraan ay ku dooday in marinkaasi iyadu ay iska leedahay oo cashuur ay ka qaadi doonto maraakiibta ganacsiga ee maraya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.